بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، قال الله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Markan ka horeyta Ilaahay mahad iska leh na kulmi khayrkun iyo wanaagun aayadun ana ka furfurdi. Ilaahay subxaana wa tacaala mayninka sheegay dadka iniskoyowjo ama shirjo madii dadka kulmaayaan kulunka inta inka badan khayr ma leer Ilaahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum, sedi laha ku reebi, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Sedidaas qofkii insuubi, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, qofkii Ilaahay raalli ahaashidiis, Ilaahay koo raalli nagdo dartiya insuubi, Ilaahay ma eray? Fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ajar wiinga Ilaahay siiya. Hoolo meeli isan fadhiidan, anina nasiib an waaldhadi, Ilaahay haka mahadsan. Waqtigii Koonfur Galbe maylaraa South Africa markii inka horeyti wa ana kooyo, may deganayay dhulkun Kenya, Nairobi, 26 sini deganaay. Asal jeena Xamara ka kooy, asalkii kalena Baydhabo ka dhaladi. Laakiin South Africa markii inka horeyti bili hadda ha dhamaadasi aakhirje iyo hagali bil mudhon intii aan hadda ana roog. Markii ana kooy Johannesburg ana haka degi, walaaladii martiqaad insuubiyan, sifayle an wada sheekaysani. Kabacdina intahan gudubi, Darbana hamarni, inta koyni. Alxamdulilah, dadka si fayle, si qiimo badan iyo walaalnimo leh iyo lahay indhowaay. Eed iyada aan ka mahadsantiin. Walaa hadda meelan in isku koyteen, anina geeka nasiib an waaldhadimay waa ini dadka walaalada bin aadam walaalaha dhex gale ini malaa dhatiyo ka jara ku dhah biyo walaalnimadii iskaalmaysadaan. Horta arrinta taas arrin faylan oo eed eed an fayla oo dadkana eed an anfacaasu, mustaqbalkana anfacaas dhammaantaan. Dadka reewanka ma is araayana reewanka reewiyaaga ama dadka maxaa tiri kadawahaw niyasaayan un reewan ana qof kasta halka yasoy misaylka yasnay wal aloolada qalbiga ka jara leeyo me wal kale banaanka oo jara ma jara. In is qofku is ogaad hoob ad wal iyo sele ad qalbiga galat walka iyo sele. Tiidiya kale malna qiimaya waa mar walba hadalkan badan yahay. Mayba qiimaynta kirinta iskorqaadowka may kirinta dhataana qofka walaaljiya koran qaado waay an koran qaado ma leh. Hadda reewanka una hadda markii gadaalanas fiiri nan kasta laf i laf i laf i hoosa lan sheekaysada, laakiin dadka kale banaanka roogan aan hadda madii aan inta koy magaaladan wadankan dhan qabiilkaalay degan aliyari dhan kalena ma belkiyaaba inuu is era Sheekh Jaafar isku qabiil mihini. Dadka kalena ma in haysadan dadka dhan qabiilka ini ayin. Dabcan qabiilkayo nan kasta oo reewan qabiilkayo walaaladayo dad isa dhaladay isku dhiigayana. Hadalka reewankana qofka markii is reewan la dhagama iyo madii reewan dad ahayn isla dhagama, reewnimada iyo afka ma jeeladay markiis dadka la dhagama dad iyo markaasa jeeladay, laakiin dad isla rooga ma yoonkaas afjo maylaraa ka sheekaysadaayan qiimo ma la weeldhadaw. Hadda ka hore awkay Weejida yaka dhaladay, Qur-aanka baraday, isoo dugsi ku dhikadaw yaa la waday dhulkun Hiiraan la ero Beledweyne yaa maalin la kawaali usoo maalin ay usiniinka sheekayay halko qof oo reewan ah yaa isweheladaanay sheekaysadaan yari oonoo sheekaysadaan iyo dad oo socota ah safar ah oo reewanka dawaha jidka maray, macnaha meeli is sheekaysadaan oo dhegtiyo maha ka dhigayna dad reewan ay sheekaysadaa jidka maro. Kii kale ma eray awkay shubdheb dadku reer janaada inta maro haya afjaysi injeeli waay. Ada haddii aad afka sidaas aad ninjeelayna, macnaha gabarto oo Darban la geerada haka aragi markii anoo safar ah dareer la is aragnay Oo wanyarkoo yar sheekaysanay hamiinkii telefoon inta yarti aawkay oo ka dhon aawkay wala roogo iska aalaya erti si anfarahaylay. Unina mayla raayusa lataana madii unas fiirana si unas dhagamaana sifayla ma ah. Taas horta may wahan fadhigun qiimaha usleeyi ow islaaxin bayna annaasi. Walalan kulamow sidida ajar badan may wahan ow islaaxin bayna annaasi, dadka dhatiyo la islaaxi. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, qofkii Ilaahay raala-aanshiis dartii an suubi, Ilaahay ma inka abaalmariyay, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Taas aayaddii ana ka furfurdiyo. Tiidiya kale barnaamij oo geerad markii ana Johannesburg roogina aan walaaladan ahan sheegi, haddana oo sugaayeen ya way fadahayo wanyarkoo yar ana siin kutaabad. Qofka bini aadanka adduunyada madii usu kooy may ka xisaabtamay horumar, horumara ka xisaabtamay in is horumar. Horumarkan lama waay, in adduunyo ka hormarto meel fayla deerta, in aakhira ka hormarto, lamadaas layo. Horumarka adduunyo iyo horumar aakhira lan qiibiya. Horumarka adduunyadana may lan qiibiyay lama usiina. Wal oo qofka laka aragaw daahiran uska muuqato, qof kasta aragaw, qofkan Alla ile horumara deeri araw, iyo baatinan wal qofka gudaajay ka jar, horumarka gudaasha ah. Kan daahiran afara lagu fiiriya, qofkan hormari qof kasta aragaw. Hege walbarashada qofka in iska hormar, hege maylaraa isu taranka iyo waldhalowka isu ka hormar, wala dadka dhan aragaayana sheegahay. Maylaraa isu hege may wahan taranjay, walbarashadiis iyo dhaqaalajay iyo qofka muuqaalshay. Afartan qof kasta gorode qofkan hormar yal ere. Macnaha qofka hege taranka walba dhalowka wal ogiyo walkase, qofka markiis wal dhala horumarka adduunyada walaalka aragaw kumid ay. Qofka hob aqoontis maalin walba in sii ziyaadaas walbaradaw, horumarka la aragaw waay hege aqoonta. Hege dhaqaalaha, qofka dhaqaalaja inay hor dareeraw ee hege muuqaaljay, qofka da'dis mise ini nakaada mise ku yaraad horumaru. Laakiin hoob adoo 30 jarata 50 jar nakaat, horumarka muuqaalka hoosay. Macnaha qofka da'di USA iyi iyo muuqaalshay inay islahaadan, ama la ero qofkan 30 sano soo 50 sano jar, 40 jar la ero korba 30 jar, macnaha muuqaalkiisu ku yaraado horumarka muuqaalku. Kan gudaan eeda aan badanyi mayba kumid ahan kalsoonida. Qof in isku kalsoonayn horumar dhaqaalana ma weeldhadaw, horumar guurna ma weeldhadaw, taran awad horumar taran ana ma weeldhadaw, guurna ma weeldhadaw, aqoonna horumarka dareeras, muuqaalshayna hoosaan sii dareeray. Qofka hoob in iska kalsoonay, kalsoonida lambar koo waay oo qofka gudaashay horumarka gudaa waay. Kalsooni qofka inuu is leeyahay, qofka in is go'aan qaadado kor. Haddaad go'aan ban qaadado koran horumar ma deeras, horumar nooc kastaba haado. Mayba kumid ahan qofka inuu is caatifi inagan caatifo may leedahay. Qof kasta may leeyahay aqli iyo caatifi leeyahay. Aqliga wala caaqibada ka tusiya, caatifadana wala adan aragaanay isla markiiba kiiridaas. Qofkii caatifadiis inuu is xukumo waay, laablakacaji inuu is xukumo. May kale kumid ahan qofka walba lan sheega isku may leedahay is on hubsana may leedahay isu suubiyo. Afartaas oo qofku gudaashay ah yaa may laka gorday horumarshay daahirka ah yaa laka gorday. May leedahay mithaal may laha qaaday qudaarta un aamana, moos nagadoy, cambo nagadoy, shaygun qudaarta eh ini us kari kore laku aragay mise guda laku aragay? Kormal ku aragay neef cambagun kari, mooskun kari, kore laku gorday maha, laakiin inta ku kari gudaha ku kari. Qofka hobas gudaashay kalsooni inuusan qabna, gudaashay indhisanayna, may la raayusa daahir shayna macnaha horumar ma deero. Horumarka adduunyadu, horumarka aakhirana lama layo, lama layo. Ini xiriirki adi Ilaahay, calaaqada adi Ilaahay siin ku dhahoyta ini may la hoog lata, horumarka aakhira qofka ku deeriyo, iyo xiriirka ku dhahayo qofka iyo makhluuqaadka. Xiriirka qofka Ilaahay ku dhahayo, cibaadooyinka wal alwalaa cibaado dhan ini qofka laku hela, horumarka aakhiro waay xiriirka usu Ilaahay ku dhahayo. Kan makhluuqaad ku dhahayana rasuulka la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, may qofka Ilaahay dadka Ilaahay abuuray inka khayr badan? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam erahay: anfacahum linnaas, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka inka fayl, inka khayr badan qon dadka inka wal tarow badan. Camal la qabadona ma inka fadli badan era rasuulka qof mu'min ah ama muslim ah in aad ku faraxsiid, culays haysid aad ku qaada. Taas horumarka la ere.
Taas qodob koowaad waaye. Horumarka noocaas ah may kala jira horumarka walha ka horjeeda mashaakilaadka iyo barobaleemada iyo wala dadka dhatiyo yaala mushkilaadkaasna ay suubiyeen. Horumarkan ini aan deero adduunyo ka hormaro, aakhiro ka hormara ay oo horsuron aye may leedahay mashaakilaadkan iyo barobaleemkan dadka dhatiyo yaalon ay abuureen. May wahan hal qodob waaye. Qodobkaasna may wahan qofka bini'aadanka saddex cadowa gudaashay ka jara. Si faylan dhigan sida taas muhiim waay. Qof kastaba saddex cadow iyo aloolis gudaajay ka jara. Saddexdaas cadow may wahan: kow, naftiis way cadowa ka eta. Shaydaankii oo walba in isna jahanamo dadka ka talagali, jahanamo dadka dho inay galaan ka shaqeeyay lama waay. Sade qof kasta may la socday qariinu shaytaan oo aakhire markii us era wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytu, ilaahu aan ma baadiyayna ley. Qof kastaba qariin jinne ee la dareer. Qariinka jinnada nabagna way warsay sala Allahu alayhi wasalam: ada nafta qariina kiila jare ler? Ha, naftay qariina ila jare, laakiin kii ka islaam yari. Laakiin nan kasta qariinka isla jare qariin islaam ama jinni waay. Marka sadadaas ya may qorshe kiin dijiyaayana xaalad ya abuurayaan. Xaaladaasa may la erayhin, may lambiyahin axwaal. Markii barnaamijkun ana baxthi ka suubiyaay nan oo aniga ku rafaadsana dadka nan kastaba madaki khayr la sheega ini lambar kow naqdo jeeliye wanaag kasta mashaakilaadkan barbaleenkan qof kastaba ku suruman alla fadaay ay walaan dadka hor surun anoo suubiya qof 15 sano walaan lay baxthi ka suubiyaay ya saaxiib nagana Nairobi roog. Hadda markas dhan oo barnaamijkun lay dadka laka tababaro waan furnay. Marka dadka may wahan may qof kasta gudaashay ka jare banaanka aan ku jarna sadidan cadow, cadowkaas oo shayddaanka ah iyo cadowkaas oo qariinka ah in nafta sadidiyo xaalada kiin suubiyaayan. Xaaladaasna may la eray axwaala la eray. Qofka marka axwaala an suubiyaasa qofka wal alla walaagi faylahaan usifadow masuubii kor ay ka horsuron axwaalas gudaajay gudaashay. Macnaha qofka gudaajaysa axwaal an ka shaqeeyaas way waa xadiidu nafsi. Salaada madii ada galla axwaalo wala siin shaqeeya hooba salaada ada galla markaad Allahu akbar darti ilaa assalaamu calaykum aad ku eraas maqonta inta kama qonta walka wadadi walkii shaqaysado hay ma soo shiidi walakii shaqaysaa gudaaga ka jaran wal banaanka jaran wal banaanka kiinka kooya ma gudaaga u masaajidka madii la hagalo halhalalan gale. Markii salaada la ku bahana dadka dhan wal ulan qaadihan wal iska jijibiya banaanka ay buryahay dadkan las warsado ogdaa. Hataa nanka kiila jare hoob ad wanyarko yara wardiyad erta war haba banaanka habaa kile usi naftisa kii shaqaysa walka wada. Marka may waa axwaalas qofka gudaashay ka jarta iyo may ku horseedase qofka ini wanaag suubsadoona ma ogol, ini wanaag xumaanto ku heroona ma ogol. Taas si guud ahaan waay. Macnaha qofka gudaashay axwaalo mayanka shaqaysaase wal al walaay faylahay. Mayo fiiri qofka afar arrimood yalla ku miisaamay axwaalo qofka. Afar arrimood ya qofka laka miisaamay axwaalis ini faylata ini hunto. Afarta may kumid ahaa hunguriga la aamow hadalka afar ha waay: hunguro, hadal, hawo iyo hundurma. Afartaas walaagi hadalka haddii mithaal han qaadad, rasuulka sal Allahu alayh wasalam meeray: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Mahayne qofka hob is khayr ka hadala mise is shub era axwaal shaqo maka leh. Laakiin haddii is hadala laakiin khayr an hayn is ka hadala axwaala ka shaqaysado is dhan wal wadada qofka sida lan wadadi kor qofka bini aadam ba aha ana saliin wadadi kor qofka is weydii kor say afkay lan ka hadale. Qofka hob cilmo walaama baxthi on kasuubi hoose fayl isin ogaataan ma aragaas ada dhan ini laka kontaro hadalka ini afka laka dawaawo afkay se lanka dawahe. Mithaala ka siiye qofka mathalan hooba us dhirifa wal us wal unfaylahayna ka dawahe wal unfaylahayna suubiya maha ya markii dhirifka ku dhamaada may leey wal alla walaa isu suubiyaa mise walaa iska hadalaay ma kushilaya mayn kushilaya hoob isu suubi usubiba ma eh afjey laka hadale se qof afjey lanka hadale oo microfonka lanku qaaday. Hadda ani aan hadda ma hadalahayo saan hadda microfonka hadalaayo afkay la ka hadalo kor axwaalas afkay ka hadal kor si aan ka hadalaas. Mathalan qof haddii isu geeka isu waalada oo jinni la kubiye leer dad badan jinni la kubiyo ma aranaysan soo qofka jinni la kubiyo luuqad usan kasaane ka dawahe marane Ingiriisa ka hadale, Sawaaxiliga ka hadale, af Faransiisa ka hadale maana ha baran.
Soo ma aragnay dad badan saan daldalamo? Qofkaas ayu qofka aad kasaasi lay buwa afjeyma gadawahayo microphone kale ku haysad qariinka jinniga qof jirshay ka jaraya luuqad kasta kase ya daldalamo hay. Hebel ani sixiri, sixirkana waa ka hebela sixiri, sixirka higaan dhiki usile walaa dhon usile suubi. Markaasa lamadii qof cadaawad iyo cadowtinimada dadku argayta, qofkan hebelo waa isixiri, sixirkay nimankaas meel hebelo hebelo kor hadalima dhegnaysan. Dadka dada bilaanta weliba badanta madii quraan la saaro, hebela qofa kor hadalima dhegnay us yeelayo wal kale mee qariin sheelayo meel kale wal jar wal ku qoyo male. Marka taas si guud ahaan macluumaad ahaan inay ogaataan. Ama mashaakilaadka borbaleemada cadowgii hadda aan siin sheegaya qof kasta ka jara dadka ini khayr suubiyan, khayr iniskooyan, ini is aruursadan. Horta cadowgii walbadan may ka shaqeeyay inuusan suubin, laakiin hoobiyo dadka inis aruursadaano, dadaal suubiyaano, nafi shaydaan ku adkaadan, walaay suubiyaan sidii laka burburi lahaaya ka shaqeeya cadowga. Adag may lata geeka hebela i aay hebel hebel maka aayne axwaalisa ka aayo hayt usuma afjeeli ka hadalo hay. Adina may lata hebel sa i weelay anin hoobaan hebel si weelo waay yalana wala dadka isgalaw, wala dadka iska diraw, wala dadka kullisha kulliyo qof kastaba anigana axwaalasa ii jarta, adin axwaalasa kii dhex jarta, anigana humaanga ii kaa tusaas. Qof ad walba kiin ku hadlayn oo adag ka hadaas ma jiro. Dadka qaar ma eraayana hebel jinnigaya neeb iyona hebel jinnigaya neeb soo midhaa ahwaalo walaa ad gudaha ka jara, walaay fadaayana neebada koraan, walaay fadaayana ka jeelaysii koraan. Ada marka ma iska alahaytee nan wal jeeladi inan wal neebadi nan walba kiin ku hadlayna dherfanta ma in ku dherfanta gudaaga la ka abuuray lakii abuuray qofka ha koo horjeedona walaagaas oo kale laha ka abuuray. Marka qofka qalb walaagaas isku rumay ma Ilaahay quraan shay may kaarnay ina shaytaana lakum caduwun ma ilaari fattakhiduuhu caduwa. Shaydaan cadow maha Ilaahay minin sheegnay cadow kuweel dhadaa leeray Ilaahay hebela cadowka e iyo hebel Maxameda cadowka e Cabdi cadowka e Ilaahay ma keer. Ilaahay may keeray shaydaan cadowka e cadow kuweel dhoy mal keerne shaydaankii cadow kuweel dhoy lana eray ya saaxiib kuweel dhanay una saaxiiba kuweel dhanay may cadowni us cadow maadaama us cadowni haay cadowtinimada intuusun ha ku wareejini ya una dhataana cadow iska kuweelay madaga inisgeli wala aan gudaaya jaro cadow cadowgaas ii shaqaysadahay ya adina kii shaqaysadahay una dhan madaga niski geli. Eedan fahamteen male qofka qalbishay horta wallah ka ride kow madkhalka koowaad cadowga gudaaga ka jara madkhalka koowaad meelo koowaad us dadkaa ku galow qalbigaa wal ha ka ride qalbiga adoo salaada ka jarta wal badan oo aad hilmaansanaatay qalbiga maa ka dhiyaa ay qalbiga ha ka rido hay usi ha ka ride salaada madii aad galaas iyo marka assalaamu calaykum alaas maab ushidib geeka dhom beerti aad geeki aad abo sharo rogdi walaa aad hasuubi jartay haka hasuusiye hooba salaada ku batoona meel ku baxeen adala sheek maxay tob walaas dhan wal gudaaga la kasuubiyo. Taas oo kale dadkana la iska dire, walaalkaa la kii dire, us cadowga kii dire, usiina walkii dire. Markan aan marka maha ka kooba faday hadda mashaakilaadka dhataana yaala iyo wala un hadda un iska haysana qof kastaba hol la weydii wal usu shaqo kaleeba ma ah wal shayddaankaas wadadalayo anigana dhiniha oo kiye usiina dhiniha ku kiye dadkii madaga inisgeliya adina may balata nan kun sa in wali artay sida i ari argayte usiina ma ah anina jawaabta ana biyohay ana ma ah wala gudaagay ka jara jawaabta biyohay markaasa qoorta niskal jar. Marka barnaamijkaas oo axwaalo la eraw qofka hoob isu fahma qof is isgalaayan ma leh. Adii wadaaddaa masgalaasan, adii xaaskaa masgalaasan, adii walaaladaa masgalaasan, adii qaraabadaa masgalaasan, adii shaqadaa masgal shaqa dadka isla shaqaysaa masgalaasan. Hoob adan fahamta, laakiin hoob adan fahamna ada maylata hebela i halaay. Hadda mithaal qofka hoob is axwaalaysanye hordhaama ma sheegay qofku inay axwaalaysan maylaka gorda keeri wal alla walaa in fay lahayna qofkii suubi axwaala suubi hayteerni maa mathalan adii inkoyta ayti ana aragtay dhigaa wal inka gara ya inka dhowti anina mayba oga ina aad shayddaanka wad aad rafaasanta anina gudaagay ma ilay aad ragmihidiya nankun saki ari adina sama erto gudaagaa saas ma ka era masku reebto sama erto adina wala aan ila gudaagayo wala aad haka kiyo hayana gudaaga cadowga jaro haddii aan ogay in aad dhibaataysanto Oo adiiba shaydaan ha ka rordi baabuurta miinada laska qariho arag, baabur miinadaysan adan baabur miinadaysan Allah ii diri. Hoob ana ka fahamsana baab miinada ku birame si aan ku birame qofku dhibaataysan yahay markuu dhammaysada ya mayle walaalow raalahaw. Weligaa qof dhirfan oo kiin qayliyaw in usan hayn hoob aad ogaato maylata walaalow ani koo gardana raalahaw intaasa ka filan. Hoob qofka si kasta USA kiin aay wal kasta USA ka era ada maylata walaalow ani koo gardana oo raalahaw. Ada o gardaro adoo lakoo gardaranya isku dhaaf adoo gardaran adoo lakoo gardaranya may lakoo faday walaalow raalahaw. Bal fiila ad tijaabi nankii dhirfanaay oo markii dhirfku ku dhammaadi walaay ku shilaayay ya adiina ma aragaasa nankii usoo ku shilaayo. Aayadda qur-aanka Ilaahay ma eray idfac bilati hiya axsan, idfac bilati. Aayadda qur-aanka waa ka qofa xumaankii suubi koo gardaranya idfac bilati hiya axsan may leedahay xaalad fayla ka horjeey macnaha ka aay khayr alla ka sii wala se ka eri walku fayla dheh idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofki Ilaahay dadka inka jeela nagade qofkaas qofka inka fayla tijaabiya isin haddii wadaadda kii qayli daldalanto markii noogda dhammaysato shublay ku dheh madii dhammaysata adna laanta adduunyada mal rogow la dheh wal ada koo faylab adduunyada mal argo ii dhagaase bilaamaytan iniya roronto shaydaan an roronyi adiba ogaado doonto walaay madi ku degaan walaalow koo gardaray oo raalawo kaleta. Idfac bilati hi axsan horta ini la barado waay macnaha dad ma maamulo karto, shaqo ma wadi karto, reer ma dhiga karto, awlaad ma la shaqaysado karto, wal ma qabsado karto haddii aad barnaamijkun aadan fahamsanayn. Laakiin hood barnaamijkun aadan fahamta qof iska horkooyasaanba ma leh, qof kastaba walaalka qof xunba ma leh. Aan hadda ma aaminay qof bini aadan oo xunba ma jarab. Qofka bini aadan wal xun hoob isu suubi usiiba ma eh roranye. Mithaal waay haddii mathalan haddii inta dhajaha ku baha fiirisi faylan fahma hoob inta dhajaha ku baha aan ula saka era dhajiga ay ka dhige ula lema ka dhigaa ya dhajiga may ka aalahay dhibka ula ka hayt ula ini dhibka hayta ma ka ala laakiin dhibka ani ka haya mise ula ka hayt ani ka hay. Ho mathalan haddi qof hoob shiid hakii gama shiidka qabsadaase ya shiidka ha gemi maha nankun roran oo dhirfan oo ka aayahay macaamilo kiila dhagamahay wal ha gemi shiid la hagemi shiida qabsaase se an la dhagamaas ma an la dhagamaase idfac bilati hi axsan xaalad fayle kala dhagamaas walaalow ani usoo koo gordaranyo wada walaalow ani koo gordaran raallahaw ii dhagaase ho ad hadda laku bilaaw nan xaas badana siinka jara xaasasa latiin xaasaska badana walaa la qayliyaayan oo la masiirsinyin oo la qayliyaayan ahwaalo cadowku gudaasho ka jaro ya ka hadalaha ya hadalaa yooba ma eh markii daldalanta daldalta balka tijaabiyab walaalay oo raallahaw anikoo gardaron dheb meelama kudaas hoob markale hashide qof weyn baa tahay marka hore maysaasan weeli bin aadan ah ma gafi Ilaahayo ma oo halaawe qofkii dahaba nagade qofkii dahaba nagadaas. Macnaha qisooyin fara badan oo barnaamijkun isinka fahmaystaan yahay laakiin waqti linin hayna me barnaamijkun waa inti ana fahmi qofba masgalan qofna masgalaan haddan insha Allah haddii Ilaahay isin hoob isin fahamtaan reewngaska dhaafi ummadi Ilaahay oo dhan maamulo doontaan hoob isin fahamtaan may wahan faa'iidadiis markii aad aragda ya adiina guriga buuqma ka dhiyow ana lama reera laha lama reer reer kumid eh mar walba dab i bansiin la iska hayn hadal kasto iyo haganta ana meelaraaisu dablaha ii gamihan anina koo kusii daron lay ka gami jari wal isla gubadi jari leh. Laakiin hadda madii aan ogaadi ini walaa yeena dhibahaay anina i dhibahaayaan adow gudaagana ka jara eyi maaba is wareeriyahayo hadda adeerow walan haynaba miyaraas adeerow anaa adeer shemihi adeerow waylat macnaha may heer mayba deersii kortay xaaska walku fayla male onaga walku fayla male walaalka nanku fayla male reewin walku fayla male walaa dhan walku fayla male lehakiin bahas sababto eh qofkun cadowa hariyohay oo madiga iniskiilyahay adina haddii adowgaas ada fahamta mayba ku horseedase way waa khayra ku horjeeyas. Idfac bilatii hi axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Hal qisi yara siinka dare nankoo bilaamaha guursidi haddi ka hor bilaamaytiisi us iska faylahayan eeda anis jeelayan si faylan dhegan sidaas barnaamijku waa muhiimun ay qofkii i bilaamaytiisi yoogo iska faylayin nanki reer bawaladay aadisa hawadi Inta sheeni guriga sheeni. Maadaama adiga qaboobtay raaxaysatay, aadana kiila raaxaysato ere guriga sheeni. Aadi axwaali gudaaj ee ka jarti iyona gabarti axwaaliya isgalaan. Ari dogdiina mayla ku dhaadhicay ariika intaaso sanadaha koriyaasi haarka ku dhigaasi bilaa maytun la wareegti. Gabartiina mayla ta adi wadaadka iska raaxaysteen dogdunga imtixaan siinka nagati tan Ilaahay siin dhaafi qoorta baa lanas gali. Aadi gabartii iyo sododiya iyo qoorta lanas gali wal is aaye. Nankii markuun daba ka jar guri raaxa aadis ho us rahoona guriga kududume ho gabartii us rahoona aadisa waaye rafaad maka nool anankaas gurigana may la fadaay mawadatan waraxma mal fadaane cadaaba ka nool qofkii ma in guursati yaana mayba bilaan aadis nool ma in guursati yaa laleeyaa gudaha lagu shido hay. Adi calaa kulli xaalin gabarti si lanka shaqeeyay lanka shaqeeyay cadowgii may ka qasabay ini dog dila dila sun la sii yal ku dhaadhici. Habatay nanko dadka wala sun siiyo ankoyti. Dogdun ay dhabtay ani wadaadka iska faylahaynay dogdun aan qoortay in gallay qoftun oo toosii waay. Ha bisaasa fadaasi ha ani koo toosiya waa libilood gudaaj iyo ka dhimadaas. Laakiin bishardi daawadun ana kiin dhiibow hadda adow iskeetiin is arag waysantiin maaha siya kiinka kalsoonaata siya indareeras madaga kushumiyaas galanta kushumiyaas ayo may kiin suubiye ayo may kiin qarar ayo may kiin may yaraas. Markiya kii kalsoonaata walaas anka dar bishardi laakiin hooba ada ku roojida shumiyowki iyo tirtirowki iyo ay may kiin suubiye ada roojida ma dhimadaas ogaaw. Yani ii ogda erti hooba dhimadaas waa shushumiya walkasta tirtire yee dhan ee tirtire erti. Wal habay wala us indhiibina wal sun ama ah. Haruud waay huruud malkasa huruud ma wal huruud laka dhimaday. Laakiin us mayba abuur gabartuna dagaalkii aad dogdo kala jartiya ku biyo hay. Fahamteen maha? Qoftii si saas anhayti dogdi may nagatay dahab. Dogdi shalay sun la sii fadi dahaba nagatay. Ay dahabka waali kasaasa gabartun oo laha bedeli oo nooc kale lahan suubi awooda galanta aada galanta ku shumi madaga ku tirtir ay making suubi biyo kuleel biyo qabow inshaan khidmadii iyo khidmeeyasi iyo walaagi axwaali dogda ka jari ee meele ka buran tiitiyana meela ka baxeen wadaadi dogdi may nagatay dahab qof la arag karo qoftii walwala ka abuurami dogdiina hadda kiin faylahaati iniya faylahayti ma og dogdiina hadda kiin faylahaati haddii libilood ka bacdana koo dhimadaas may suubiyaaso walwal haddana mayba ertay nankii udur kasheen nankii udur sheena daawad lagu faray kii ansew nankii anseeti dogdi iyo in faylahaati libilood 5 bilood ka bacdana oo dhimadaas liihaytay hal bilaha dhamaati anina dogdun oo kale adduunyada ma aragaw daawo lagoo fade way suntun adi sheentay daawadii sheen haddana haruudkii leen kasay ma eray bishardi dogdun daawada anka dar hadda markii kalsoon ahaa daawada anka dar laakiin bishardi ho ada ku roojida khidmadii adan khidmeeyasi ada ku roojida dhimadaas Ilaahay baa og mardaba yee dhanba la leefeerti dogdi shalay la sumeeyay ya oo adow haytay dogdun iyo adow inis haayeen fiiriya ay bedeli qoftun axwaaliye oo dogdun iyo jawaabasay is aayayeen lamadii axwaalada tan hooba shaqeeyo wayti tan kale ma shaqeeyas galantun shileediye habsha dhow mase is habsha dhow kala lamadan isku dhow hayo tan shileedi habsha dhow dhowdaase ma habsha dhow mas tan galan shileediye ma habsha dhowdaas qofkan axwaalis oo dabkashadaasi dogda may baa la shaqeeyo waaytay ti gabarta ka jartiya laku bii adowkiya laku jibi kabacdiya dogdi dahab nagati dogdi awalba dahaba hayti original shelay nagati. Marka qisooyin fara badan ma jare hoob isin tan fahamtaan axwaalan isin fahamtaan walbadana nololin isbedelaas qof isgalaasagna male qof kasta fiiri haddii use koo gordoranye qof gordornaan lay maha horta wala lasgalaw qof koo adiina gordornaan karto walkoo gordornaan mathalan haddii la koo gordoranye qofkii koo gordoranaay raalhaw eri korte haddii aad axwaala amarji aad qaadato ma eri korto laakiin hoo aad raallahaa aad erta axwaaliya iyo ku adkaatay. Marka lamyaha siinka gabagabaaya marku barnaamijkiin na luglukalay nololingna lukulata may waa meelin isan hadda roogda khilaaf dambe dhatin maka dhiyaw qofka hoob aad ogdo wal hun hoob usu suubi ininan kun axwaalaysanyi usiiba hayn sidii aad baaburkaas miinadaysan aad unkubira ma lahayti lelika dadaale Lama arrimoodu, lamada arrimood tan koowaad, horta ini aad axwaal ku adkaata fadaase, haa. Koow, qofba an eedaytoy. Eed walkasay? Qofba an eedaytoy, suurtagala. Qof ad kiila nool an eedaytoy. Hoob ad qofka ad eedayto, horta qofka mayla ka eedaya? Ficil hor an dhihi lay malka eedaya? Ficilkii hanagaday. Ficilkii wal suubi maha. Wal la suubi hanagadaayna. Qofka hoob ad ka eedayta jirileyba ka abuurase daad. Axwaalis leh abuurmaas. Walaa gudaashay ka jara leh shidame, dab leh kee. Maha. Haddii la ka eedayoona, mithaal waa ogtaha. Inti la ka eedayo, gardaroon walkii eeday kor, garna walkii eeday kor maha. Hooba la ka eedayona in isdifaacdoy. Suurtagal nagdaase. Hoo ummadda ada la noolata fadaas dahaba nagdaas dahab. Dadka qof in gaarsanadaas. Qofna an eedaytoy, haddii la ka eedayona in isdifaacdoy. Anas ibn Malik, rasuulka 10 sano in khidmayay. Anas ibn Malik gortan ku wartan. 10 sano rasuulka in khidmayay. Ma eray rasuulka weligay wal ana suubi. Ma in suubidi weligay mi er. Wal ana suubi waayo la ofadaay ana suubi waayena, ma in suubi wayti mi er. Ka waran baad, nan intaas 10 sano nabaga la roogi. Macnaha lamadiyo markii aad fasirta fiiri, wal ana suubi, waaba suubi maha. Ficilkii ma dhihine, hanagaday. Weligay wal ana suubi ma in suubidi mi er. Ilaan hooba ma in suubidi leer, ficilkii hanagaday, ini marka la suubi, waaba dhihi ogda, ficilkii waaba dhammaadi. Wal ana suubi waayena ma in suubi wayti mi erna macna jeeme waa ha. Waqtigii la suubii lahay ha dhammaadi. Waqtiga marna ficilkii maadi nagadi, marna waqtigii la suubii lahay iyo maadi nagadi. Markan lamadaas arrimood ho ada ogaata, qofna ma eedayaas, qofna in iska eedaytoy, qofka ada nolol fayla kale noolata fadaase, qofna an eedaytoy. Hooba la ka eedayona in isdifaacdoy. Hoob isinkana nagtan, haye, sheekh mana ernay, dad ay la eedaynay. Ho meelo lahasku galawna eedlayo. Wala aad qofka ka eedayaasana wal hordhaan an dhiilayo. Wal aad hanaga korta ma eh. Hoob aada la ka eedayo aad isdifaacdona, adiina may laraay cadowkii gudaakii jaray ha kahe, lamadan cadow waa isgaraacayan, meela rabsho ka koyas. Marka murunkana hal isku ilaaliyo. Meela axwaaliya ka koraasa murun waay. Murun waay, hal isku ilaaliyo. Marka mathalan, hadda, walaan haddaan sheegahay, khiyaali, khiyaaliya siin leeyin. Xaqiiqa ma leeyahay tan, sati ana taawiyo. Ana laakiin xaqiiq ahaan aan taabadi. Ficil ahaan wal hanka xalli. Guri badan oo dudumo waa Ilaahay sabab inka weeli oo ka hagaagi. Dad badan oo isdili lahaaya sabab Ilaahay inka weeli. Oo barnaamijkun waay. Hooba ada fahamto si xaqiiqi adan qaadat. Hooba ada fado way telefoonka qaaday sax iyo hor, sa iyo koytay may suubiyay dheh hataa. Ilaa ana muddiha ka dhex jaray. Walaakin dhimaatire. Laakiin ogaaw nolol faylaka noolata fadaase. Haa. Ummaddo dhan walaalkiinaga dhan fadaase. Haa. Tolka dhan inaad iska hayta jeelata. Haa. Ummaddo Ilaahay oo dhan ka jeelata fadaase. Haa. Axwaalun faham. Hoob aad axwaalun fahamta, nolola okay waay. Hoob aad fahmi waayta hebela si weeli, hebela si weeli, hebela si weeli le aad teeganta, axwaal ma fahamna. Hoob aad axwaal ma fahamneena, cariirigun laylaka jara iyo buuqun. Ilaahay subxaana wa tacaala may ku tuugane, dadkii khayrka dhigansidii, haddana may leedahay faylahaantis rahay Ilaahayna waala, wal isin fahmaana inay siinka akhriya taawiye, anina mayba islahay walaalada, walaan nicmadu adaa heli, yoona kii la deeren, waq badan faahfaahin badan a jarta, anoo rooga Congo, anoo rooga Kinshasa, Congo Kinshasa caasimadii lamaad, may lere Lubumbashi ma lerne, Lubumbashi lama maxaadar oo mawduucan ka jeedi. Dadkii oo dhan may leereen, unu dhanba axwaalaysanayni eren. Hoob un axwaalsi un fahmi lahayn, weligaan maaba isgala lahayn eren. Dadkii dhan. Magaalada oo may leerahay South Africa waa magaaji xanuuma kasa, hamiinko bacdal cisho aan mawduuc un ku sheekay. Nankoo may leeya inti inkoy niyow, ini ana fiyaawa iska aaley, ma fiyaawayna yari. Hadda waa week dhan ana le oo sheekayaasiya yari. Maaba fiyaawayna yari. Kutabay nanko nawadi, nanko nawadi baaburkii ni waday oo safaaradda la shaqeeyo, Cabdiraxmaan Ukun maha. Cabdiraxmaan Ukun markii dambe niyow nankii haddaay kiinkooyay, dhowr sano ila dow hawaysanaa yari, dhirfinay. Geeka markii muxaadaradu dhegan sidii walaalow ani jirnaayay, ani infiyaa wayna afiya yariki. Maana ila dow hajarnari. Walaa us, ini aan infiyaa wayne muxaadarada ka ogaadiyay. Dadka dhan ma fiyaaw. Isin hadda dadka wal fiyaaw ka alasana. Unu dhan ma fiyaawani. Ma fiyaaw.
Ini un fiya weyn may ka ogaadase warasin sheege nan ada kasaas waaladi hor arday nan ada kasaas oo waaladi oo waalanya hadda dharka tuure meelo dadka waalanya la kiri ya anseeti markaad anseetiya ka aay nan waalan hoob ada ka aay ad aayase ya hoob ad aayta dharka leli koosbi adin waalan tawalka hirelay xaqiiquhu ilen nanku nan waalanga aay malera ya dadku dhan waalanyin adina nan waalan hoob ad aayta oo ad la tirsat adina waalantalay. Markan axwaalun dadku dhonga wada haysat ruwan sheege ana sifay la fahmi oo geega qofka hataa mararka qaar axwaalo may galaas cibaadada galaas cibaadada salaada galaas waswaas shileedii le ma mararka qaar meel muxaadaro fayla ka jarta ya dhigan sidaas inaad walkiin taraaso axwaalo ogda wal kale oo adag ka anfaco oo tan ahayn yakii mashquuliyaas telefoon iyo kool meel axwaaladana nadwaaga iskirinta ogaad ilaa Soomaaliya iyo ilaa Maraykan iyo walaa dhan iskirinta isla shaqeeyaas ad hoo geeg ad islata geeg qur'aan koy akhrisoy telefoon meelku koy adan ogayn laakiin furume ay ha furi geeg dhan ma hadalaane ma hadalaan aan hadda inta aan axwaalo fahmi wala hayla hadalawba ma leh sababtoo ini aan danta tiitay ana gordo meeri geedka dhan shira la ka jara wala la falanqeeyahay 100 program la hakii fura geedka dhan kahaase kahaase may la ari lay teegnadas inta geedka dhan wala iska ma fadhii karto wala ka kiyaw yeelayo. Marka shirarkeen wala usan dhammaado waysan ahwaalaysana. Marka cudurkaas dadka dhan haaye ana daawadiis helay hadda inti ana guri inta guri ee aan axwaalaha ku daaway oo isjeelo geedka galanta isku shumyaayan hoob aad aragd ana siinku sheekay isin dhan guryaalkii dhan dahaba nagad fadeen bilaamaytiina ma siinka dooda lahayna qaylana ma siinka oo raal laha wala oo halaya serta anikoo gordaron hata oo gordaron taad ya i aayo hayt wilib anikoo gordaron oo raal lahaw iniya an hayna isla markii hore ku aragaas walaagee ku tabaayan walaagee gubaaya ku tabaayan caadinaas walaalo anikoo gordaron oo raal lahaw kaleta hadday ay ka hadalaay afje afje wal ka hadalaay. Marka dadka dad fiyawaasa marka dadka aan fiyaw dad fiyawa wal fiyaw ma jar isin dhan ma fiyaa wadin xaqiiqatan hoob isin barnaamijku un fahamna ma fiyaa wadin laakiin hoob aad lata hebela wal oo halaay hebela si elib inta aad teeganta ahwaalaysanta. Marka tokaleen siinka dare barnaamijka ahwaalo inta isin fahamtaan ay siinka daba gadoonay ma hado dadka gadoomas nanki aad ahwaalaysanta dad isgaartoy walaay gudaashay ka jari hakiyo hayta ani waalanaa lay makeera niyo adi ahwaalaysanta adi ahwaal fahamtay ogdaa laakiin qof kala an ahwaal an fahamsanayn ahwaalaysanto ad erta dagaal bilaaw jayo adan iska bilaawtay dagaal. Marka wal fahmi maa marka ina mayba Ilaahay ku rajeeyane isin inisin anfacda mar dambeena inis qobsan. Mathalan hadda guddi la iskala jar mathalan dadka burburka ahwaalo meha ku bilaawase dadka halhalaan iska diraas kana war ku qaadas ani war insheenas ilaa hataa mararka qaar ahwaalo qofa isticmaalas saa ogaada nanko hadda kor bilaamay to jinni ku bi sifeela siishe maya axwaal waxa waaye nafta adiga kugu jirto naf soo kuguma jirto naf kuguma jirto adiga ma noolido naftaada iyo qariin oo jinni oo adiga kula socdo Ilaahay kugu abuuray kula shaqaynayo aan kaa haraynin iyo shaydaankii cadowga saddexdood xaalad ay sameeyeen axwaal la dhaha magaca loo bixiyey. Marka maxaa waaye ma ahan waxa waaye wixii la dhihi jiray ruuxaan iyo wixii ma aha dadka qaar saasay u fasirayaan. Marka nan afyay inay qof ka hadalo hataa muuqaal shay USA jinniga weeldhadaa jar nankoo bilaamay to jinni ku bi isin meelan dhibaatada cadowka ni dhex jar isin ma argo haytaan jinniga ku bi markii USA jinniga ku biya guriji in isku bahay sheekhi yaa bilaamay til hakanagadi sheekhow bilaamay til wal hakanagaday koyeleri jinnigi intii nanki sheekhi dhirshay intus hagaladi yaha horsarmi bilaamayta sifaynan dhegeysa waana qisadheediyo may leerahay jinnigii may erahay bilaamayti aan haddaay ma ka daaweyne haa sheekhi isku weelahay dad mar lamaad haddii aan ani aan ka daaway hoob fadaas jirka in banaay nanki jinnigii ere may haska weeli sheekhi hoodhay daawayaa haska weeli nanki jinnilay bahay ogdaa meel meel waaba bahay nankiya koy oo lan weeri usoo jidka hakatara waa kan shiid bay ka bilaabay bow dhow dhow War may jar maysin ku hadlaayo sa erti sa erti an maaba roogne gurigay jari madaa isin sheegahaytaan. Markii dambe may eray jinnigii aan wertun ku biyaay ya suurada i afka i hadalkay usi isticmaaliye eri usi siinkooy ana mihi eri. Marka dadka iska diraw adiga hebel ada gordaasi ya shaydaan ha isticmaale oo kinkooye oo luuqadiisa kay kala hadale adina maylata kama si iweeli walay eri kasaase yeelata wal maskiin Ilaahay usiin walba maku og. Marka reed walaagas barasho in baahanyin, fahama in baahanyin, walaa isin hadda dhibaatada dhatin taaloona lambar one ku eta ummadda Soomaaliya wala cadowkan unu dhan haddii una iska heliina hal cadowa lena cadowgaana shaydaan axwaal hoob una meel isku saarna maana isgalaana walnoo halaawowna male yoomba yoonka ku dambeey koro an kahaana. Marka insha Allah siinka dheeray raalaada inay barnaamijkun fahamtaan lay muhiimaday hayti anoo geedka dhan hadda inaan af bilaawad in kale moshigada isku dhaaf meela ku koy safara ku koy markaa safar ku koyna hore intahan ku bahi intaan koy walaalada dhan meel in isku kooyaan ninkuma qanaato ilaa dadki asha dareereen dad waaba dhamaatay raalaada isin baha asha eri inta ila koy maragnay baha eri ma intaan kooyay inay barnaamijkun walaalayaal oo ila fahamtaan walaalada itin wal alla walaagay nafta jeelo walaalada la jeeloy ma hayne cadow kala ma jara gudaaga layo cadow meel kale koo jara male horumar meel kale koo jara male gudaaga ho gudaaga ku adkaat walbadan ku adkaas. Ilaahayna anfa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.